Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Koonfur Galbeed ee magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya ayay uga hadleen iska horimaadyadii dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo baaq nabadeed u diray dhinacyadii halkaasi diriirtu ku dhex martay. Malaaq Yuusuf Cabdiraxmaan iyo Suldaan Idriis Aadan oo iyagu halkaasi ka hadlay waxay yidhaahdeen:
Salaanka bacdi, mawduucun un inta owkankoyni may waha dhibaatada iyonay maaragda ku dhiidi Baraawa ya maaragda intan koyni in un ku jeedine baag nabadeed, baaqas oo ka saabsan Soomali wiin oo khaasatan dadka meel iska haysadaan oo ka jeeda Koonfur Galbeed iyonay dadka isbahaysiga ee meele oo maaragda dhibaatadaas ka wadaan ya maaragda ya baag nabadeed ya un jeediyaana. Walaalayaal, maysin sheegay nabad walla kawaayi khilaaf malka helaw. Dhibaatada meele ku socda markanka horeyte intii dhamati Ilaahay ingnaharis, intii dhaawaca deertiina maarda Ilaahay caafimaad dedegasi. Khaasatan may inta maarda kula hadal fadohaaye madaxweynaga Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdilcaziiz, maylikin ku baahanyaha dulqaad badan iyo dadaal badan. Dhibaatada meelo ku dhiidi arago hayna dhibaato maarda un ka farahaana ma eh ini Soomali geeka maarda ogood iyonay maarda hoog inis sheegate eeda an ku hungna. Dadka kale oo jaanibka kale iyoona ha ku dagaalayaan oo dagaalka ku wadaan, maylanaha dagaal maarda wiilka dhamada meh maka dhaladaw.
Inta may ka jeediyaane baaq nabadeed oo gobolkaas la yiraahdo Shabeellada Hoose oo laga dagaalamo hayo caasimadii oo Koonfur Galbeed, caasimadii Koonfur Galbeed oo laga dagaalamo hayo, dad xaq inayn lahayn ay ka dagaalamo hayaan in ay qaadadaan fadaayaan. Taasaa baaqyeeda baaqsha intaa ka jeediyaan. May siin sheegehe dowladda dhexe may madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, isteediyaalkina madaxweyne layaan, isteediyaalkina madaxweyne layaan, isteediyaalkina waxaa dhankoose madaxweyne lay. Koonfur Galbeed may madaxweyne ka ah Lafta Gareen. Awal maxaa yeelay lix gobol lahay, liti gobol waxaa saddex gobol lanoo tuuri, haddana lama saddeeda gobol hatin lahaa nagadi.
Sidoo kale Ibraahim Isaaq Muumin, Cabdi Amxaar iyo Yuusuf Cabdiweli oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay sheegeen:
Iyadoo aan haysad waayaan dhacdooyinka ka dhii ee caasimadii Baraaw lahawsha daraadiya iyo may baaqantaa ku jeediyahayaana ini arrimahaas foolka xumeyle ka dhiyan, yacni si nabad elanku guduba. Kolley namba deegaanshay usi ka aramaysada lan kala ka aramayaw lanshilan ka aramayaw majara. Marka saas daraadiya ummad badan meelo baaqaha ku jeedi. Haddii baaqaasay laka camal falo waaye, way dhiyaasay jawaabtii ini gacan ku hadal sii socota nagata. Wayn antan ku ta'siyey asaf waana ku xumo dhalinyaradii ee meelasay ka dagaalameen ama se gardaron lan dili. Way lanaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Way kale inta ku xuna ka ambaariyaane ciidamada ATMIS leeraw dadkii dhaawac ee baabuurtiyo saaranyiin jidka lakula degi oo meelas yodo dhaawacsanyiin la dhamaatiray. Waa nidaam beeleed may nagadaas, yani mooryaanimi haddii aan fiirani ang nagadaas, yani military hataa ninka haddii dhaawacay wal daawiye ama maxkamad masilan lama camaloodaba, laakiin lan ciidamadii ATMIS la eraay intii baabuurtiyo lakula degay jidka lan galay dadkii la xasuugay horan dhamaatiri ya dhigowni e waana warar jaraangu.
Waxaan ugu jeedanaa adduun weynaha baaqnawadeed guud ahaan haddaan nahay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool Mamlakada Sacuudi Carabiya. Waxaan ugu baaqayaa Soomaaliya guud ahaan ama dagaalada ka socda magaalada degmada Baraawe. Waxaan ugu baaqayaa Soomaaliya guud ahaan baaq nabadeed. Waxaana aad iyo aad ugu xumahay in caasimadii Koonfur Galbeed in ma aragta weerar lagu soo qaado, taasoo ayna ka dhicin Soomaaliya oo dhan. Taas waxaan u aragnaa ihaano, waayo maxaa ma aragta caasimadda ee Koonfur Galbeed keliya loo soo weeraray? Ee sababta loo soo weeraray waay maxay tahay meelaha kale?
Macnaa waxaan u arkaa ihaano in maaragta waxyaalahaas dad oo laba gobol, saddex gobol, afar gobol leh ee haddana rabaan halkii gobol oo maaragta reer Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle lahaa inay haddana xoog ugu qaataan.
Caasimadii Koonfur Galbeed Baraawe, Baydhabo kumeelgaarlayu, Baraawe caasimadiyu, Galmudug caasimadiya langhaysado male, Puntland caasimadiya langhaysado male, Hirshabeelle langhaysado male, caasimadiya langhaysado male. Ani tabardorona ma oshi wali oo ata dagaalkan iyonatay makataliyaas caasimada makataliyaasoo anikin kataliye tan Digil iyo Mirifle deegaanshay dhammaantin ini isin midowtan, caasimadiin qobsataan, madaxdiin sharaftaan, xukunkiin qobsataan, dadka halijimawtan yalisiin ku fade. Ma imbaagay dadka oo hildhibaanada oo Koonfur Galbeed ha ku jeedu ma al ra-iisul baarlamaanka kajaru ini oo kudhiidhiyaan arrantan.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV.